ተረክበነዋል። ዝም ብሎ ነው አለሁ የሚለው። የማይሆንለትም በወዲያ በወዲህ ሙሉ ሀገሩ ጋር የሚያጎራው ዝም ብሎ ነው። ልንገራችሁ፣ አይሆንለትም። እስኪ ማንኛውን ሀገር ነው እየመራ ያለው? ማንኛውን ቀበሌ ነው እየመራ ያለው? ወልዲያም ብትል፣ ኮምቦልቻም ብትል፣ ደሴም ብትል እኛ እዚህ ኩነን እኛ ነን የምንመራው። ልንገራችሁ፣ እስኪ ስልክ ደውለን ናውጣ ብለን ያልወጣ ካለ፣ አመራር ካለ ማታ ዋጋ እንደሚሰጠው ያውቀዋል። ተሽከርክሮ ነው የሚመጣው። ፋኖ እኮ ነው ህግ እያስከበረ ያለው። አሁን ህግ እያስከበረ ያለው ፋኖ ነው። የአብይ አህመድ ህገ መንግስትንማ እያፈረስንለት ነው። የማይጠቅም ህገ መንግስት፣ ገዳይ የሆነ ህገ መንግስት ነው የአብይ አህመድ ህገ መንግስቱን እስከምንቀይረው ድረስ ፋኖ ነው የሚያስተዳድረው። ፋኖ ነው የሚያስተዳድረው። በህግ አምላክ የለም ካሁን በኋላ በፋኖ አምላክ ነው። በፋኖ አምላክ ብለህ አጥርህን አነቀነቀ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ninka hadlayaad ujeedaan waa nin halgamaah, waa nin guryihiisii kasoo tegay, waa nin inuu la dagaalamo gebi ahaanba xoogaga xoogga ku haysta deegaankiisa u baridhay. Waa dagaalyahan kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Waxa uu ka tirsan yahay xoogaga ciidanka lugta ee Faanada ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Amxaarada ayaad moodaa inay gebi ahaanba ayna u kala hadhin xoogagii goobaha cibaadada, kuwii waxbarashada, kuwii dhakhaatiirta ama isbitaalada iyo dadkii caadigaha, dhammaan inay u kala hadhin maad moodaa halganka lagula jira Abiy Axmed in lagaga saaro gobolka Amxaarada. Dadkan uu u khudbadaynayo waa dadkii maaragtay indhaha ee shacabka ahaa oo u badheedhay inay dhegaystaan halganka hadalkiisa iyo sida maaragtay ay uga qayb qaadan lahaayeen. Gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, marka laga yimaado magaalada Baxardaar oo caasimadda deegaankaasi iyo magaalada Gondar oo ninba galabley ah, ninba galab uu qabsado, waxaan ka ahay inta kale Faanada ayaa ka talisay. Magaalooyinka waaweyn eed aragtaan ay nimankaasi dhex socdaan ama ay maaragtay ay dadkooda ay kula hadlayaan ee maamulada ay iyo konsalada ay u sameeyeen, mid dheel dheel ku timid ma ah. Waa mid ku timid halgan, waa mid isku tashi ku timid, waa mid maaragtay waxa socda ee hadda innaga deegaankeenna haysta waxaasay ka baqayeen Amxaaradu. Maanta midda innaga ayna haysato midda Axmaaradu ka baqaysa bay ahayd ee maamul xumada oo qof aan aragti iyo siyaasad iyo wadaniyad aan lahayn intii lagugu soo dhex tuuro inuu siduu doona kaa yeela, cid kaa qabanna ayna jirin, in lagu soo dhex tuuro ayay diidanaan. Axmaaradu waxay u halgamayaan inay kooda aqlo saaxiibka, kooda wadanigaha, kooda halgamaagaha inuu xagga hore yimaado oo uu helo fursad uu dadkiisa waxna ku baro kuna hogaamiyo inuu helo. Haddaad aad yeelan weydo awood aad waxaaga saxda ku keensta aad yeelan weydo, dee awood kale oon kaa naxaynin baa yaa kuu keenaysa waxeeda iyadu ay aragteeda ay u arayso inuu sax yahay, oo sida hadda deegaankeenna haysatoo kale ah. Tusaale ahaan, maanta innaga Mustafa Cagjar ayaa inoo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar qof walba markuu dhinac walba ka fiiriyo, siyaasaddiisu waxay noqonaysaa mid aan qurux badnayn, mid aan aragti wanaagsan ku dhisnayn, mid aan dadka deegaanka dhammaan aan qancinayn. Sidoo kale qodobka kale eed warkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo cakiran siyaasad ahaan, amni ahaan, wadajir ahaan cakiran. Ayadana waan falanqayn doonaa ikhyaaray. Barnaamijkana sii fogeeye, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, gobolka Amxaarada weli dagaalo halaaga ayaa ka soconaya. Dagaalada halaaga waxay u dhexeeyaan da'yarta deegaanka Amxaarada oo u badheeray inay dhintaan, inay dhaawacmaan, inay maaragtay guryahoodii ay maaragtay ay ka saahidaan, ayagoo arrintaasi ugu badheedhay inay dadkoodu ay helaan xuquuq la mid ahaa midda ay helayaan kuwa kaleeta, inay deegaankooda u noqdo deegaan nabdoon, inay dadkooda noqdaan kuwo matalaad dhab aha yeesha oo ayagu maaragtay cidda ay rabaan inay hogaamiso, cidda wadaniyadda maaragtay iyo midaynta iyo sukeenida shacabka Axmaarada iyo midnimadooda ka talinaysa inay iska soo horumariyaan. Meeshii loo keensan lahaa calooshu shaqayste, lagu danayste dadkooda lagu soo dhex tuuri lahaa, waxay ka badheedheen ama deegaankooda ee la baabi'in lahaa amni ahaan iyo midnimo ahaanba loo baabi'in lahaa shacabkooda, waxay u badheedheen inay dagaalamaan oo duurka galaan. Wiilkan yaraad arkayseen Maaragtay dadka aadka u tirada badan wax u sheegaya, de waa wax ugu bareeray inuu maanta heerkaas soo gaadho. Magaalooyinka quruxda badan ee nabdoon ee jamhaddu ay saa u dhex laafiyoonayso ee maaragtay dadkooda ay dareemayaan nabadda ay dareemayaan, sababtoo tahay magaalooyinkaasi cid aan jamhadda ka ayna qori wadata male. Qorigii dowladda waa laga suuliyey, kii burcadbadeednimada laga suuliyey, kii argagixisada laga suuliyey, kii maaragtay ninjeclaysiga laga suuliyey, kii qabyaalada ayaa laga suuliyey. Qorigii jamhadda oo keli ayaa magaaladaasi ee ka shaqeeya. Jamhaddaasi waxay iska soo horumarinaysaa ninkeeda ugu caaqilsan, ninkeeda ugu wadanisan, ninkeeda ugu aqoonta badan, ninkeeda ugu aragtida dheer ayay iska soo horumarinaysaa siduu shacabkeeda ugu sheego wax wanaagsan. Waana loo baahan yahay bini-aadmigu sidiisaba inuu u halgamo xuquuqdiisa, inuu halgamo. Oo innaga tusaale ahaan Soomaali ahaan deegaankeenna inagu waan halgannay oo dee waan soo halgami jiray, laakiin maanta midda aan ku sugannahay waa bakti 100 soon oo bakti ku afur bay Soomaalidu dhahaan. Haddaad soo halgan, waxaa la yidhi guul aad keentay guusha ka dambaysa unbaa guul noqonaysa. Haddii intaad guul dhaliso haddana markaa lagaa guulaysto, de kii dambe guulaystay baa guusha haysta. Guula guuli ka dambaysa guul maaha la yidhi. Marka innaga halgankeenii dee Allahu naxariista ayaan leenahay. Marka wataa maanta deegaankeenu dee nin aan aragti lahayn, nin aan hoggaan ahayn, nin aan maaragtay mideeye ahayn, nin kala geeye ah, danaysta ah yaa lagugu soo dhex tuuraya. Suu doonuu kaa yeelayaa, danihiisu kugu fushanayaa, adoo ku baabi'iyey buu yuu kaa tegay maalinka dambe meel aadan waxba ka soo qaadi karin. Tusaalahaan deegaanka Soomaalida hadda waxaa lagu leeyahay qabyaaladdu meesha ay gaadhay, kala tagu meesha uu gaadhay. Nin laan arkayay deegaanka Soomaalida hadduu Mustafa maanta ka tago, madaxweyne kasta oo yimaado waxba kama qaban karo. Sabab dadki waxbaa la baray, dadkii qabyaalad baa la baray, wax ayna horey u aqoonin baa la baray. Haddana laba nooc Mustafa usi kala qaybiyey dadka. Dadkii walaalaha ee halka meel wada deganaa qabyaalad baa la dhex dhigay, oo ayagu ayaga isdilayoon dabki kala qaadan, wiil iyo abtigiiyo yaan dabka kala qaadanin. Middaas waa middaas. Midda kale uu keenay haddana waxaa waaye barnaamij aha qabyaaladii koonfurta taallay ee 4.5 kahayd ayaa deegaanka la keenay, oo la leeyahay beel hebel intaasoo xildhibaan ka badan ma qaadan karto, beel hebel intaasoo xildhibaan bele, beel hebel intaasoo xildhibaan bele, intaasoo wasiir bele, intaasoo wasiir bele, oo horey deegaanka uga jirin, oo ahaa 4.5. Dir iyo Daarooda ayaa deegaanka ka shaqeeyay. Dir iyo Daarood oo qabyaaladahan waa laba qabyaalad, waa mid Dir iyo Daarood ah iyo mid dadkii deegaanka, dadkii wada deganaa ah. Dadkii wada deganaana isma arki karaane, ama tuulo ka dhexaysay, ama degmo ka dhexaysay, ama qabala ka dhexeeyey, ama ceelasha wada lahaa oo hal meel ceel ka wada qodan jiray, oo ilaahay ceelka ceelka ceelkan waa ceelka geel kusoo wada aroori jiray. Ma niman magaaladii ku heshiin waaya ceel ku heshiin, dee ceelkiina waa lasku xabadayn oo geeli baa marka geeli samada iyo dixda wada fadhiisan jiray, intuu soo kala baadida la kala xulan jiray. Maanta baadi lama kala xulanayo. Hashi maanta kaasoo ceel hebel ku aroortay ma soo aadi karti adoo ree hebela, waa lagu diliba. Hasha adina haddii halkaasaa lagu qalan ama lagu gadan. Waa dadkii halka magaalo wada degana, waa geeli ceelka kusoo wada aroori jiray, qabiil kasta laha ma soo wada arooraya. Maanta xaaladdu way adagta deegaanka Soomaalida. Mustafaan arrintaas iska dambeeyey, Mustafe ayaa arrintaas iska dambeeyey, mas-uuliyadda qaadanaya. Awal hore geela hasha ka lunta Dhanaan waxay u aroori jirtay Garbo, malaykay tegi jirtay. Ta malayka kasoo dhunta ee ilaha baarkooda kasoo dhunta, intay laagta iyo soo raacda dabaylaha yay usoo aroori jirtay Shiniile. Ta Dhanaan ka dhunta Goday iyo waxay tegi jirtay Hadhaa way tegi jirtay, halkaas u aroori jirtay oo ninba meel buu aadi jiray. Maanta ma jiro wixii hashi Shiniile u aroortay lagama soo dabategi karo, wiilkii kasoo dabatay waa la dili. Qabyaaladaana maamulka Cagjar baa sameeyey oo mas-uuliyadda iskale. Marka xaalku aad buu adag yahay khiyaaray. Deegaanka Soomaalida xaaladiisu aad iyo aad bay adag tahay. Anu waxaan dhihi lahaa deegaanka Soomaalida halgan dadka lagu midaynayo ayaa loo baahan yahay, noocuu dooni bahaado. Haddii xataa qori maslaxada ku jirto ani in lagalaa ila quma. Haddii halgan nabadoon lasuma ogolaba horta. Haddaad maanta dhahdo si tabliiqnimo aan u bixi oo dadka waan midaynayna, waan walaalaynaynaa, oo dhulka inaad inigu leedihiin yaan oga sheekaynaynaa, oo wax o dhan aad wada leedihiin, cid ku dhegaysanba male. Sababto dadka dhagahooda baa la qufulay. Maamulka xataa ma ogola dadkan dee inay wax wanaagsan looga sheekay. Maamulkaan ogolaynba. Maamulku waxa uu ku daaqsadaa waa waxay siyaasadooda ka tustay, waa waxay joogitaankooda ka dhex arkeen in la isdilo, dabka la kala qaadan, meel walba saasa ka taaganta.
Meel walba way ka taagan tahay deegaanka Soomaalida. Marka xaaladan cakiran Ilaahay horta ummadda ha ka saarana. Dadka ayagoo markii hore gaajo iyo macaluul iyo maaragtay sixir barar u baabasana deeganka Soomaalida, oo maamulkani uu ahaa maamul in gacmaha laga gooyo mooyn aan shilin lacagaa bixinaynin oo dhaqaale una dadku ayna ku haysan, iyo haddana qabyaaladii sii dhex dhigay. Marka dadkii oo la yidhi wax ma kala gadan kartaan, magaaladii magaalo dhaantay ee adeega looga soo qaaday lama aadi karo, magaaladii magaalo reer hebel bay ahayd oo dadku way gadoodsan yihiin. Maxaa la sameyn adi? Bal wuxuun adu samee. Markii hore wax laguma siin dowladda, dowladda wax ka soo dhacaya maahan, haddana idinkii ba isku kiindirtay, dhan walba waa idinka soo xidhay. Marka waa baabaa oo rogmada oo qaxa un waaya, wax kale ma jiro. Inta loo socdo waa inaad baabadaan ood qaxdaan oo deegaanka aad ka carartaan oo dalal shisheeye aad iska dhiibtaan un waaya. Marka kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamij kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.